Waxaa xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho maanta si toosa uga bilowday qaadashada kaararka codbixinta. Kaararkan oo diiwaangelintooda hore dadweynaha magaalada Qardho ay u qaateen, waxaana daahfurkii qaadashada kaararka codaynta ee magaalada Qardho maanta ka bilaabatay ka hadlay gudoomiyaha degmada magaalada Qardho, Maxamed Buraale Cabdiseed, oo isagu sheegay in arrintani ahayd mid aad loo sugayey, islamarkaasna uu bogaadinayo maadaama uu xilka u dhowaan yimi. Waxaa isaguna halkaa ka hadlay oo si toosa u faahfaahiyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolka Karkaar, Maxamuud Ismaaciil, oo sheegay xilliyada ay socon doonaaneen qaadashada kaararka codayntu.
Maanta halkan daahfurka kaararka bixinta codbixiyaha aan ka daahfurayna Qardho oo noqotay magaalooyinka waaweyn magaalada koowaad oo ka dhacayso doorashadu. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican loo qaato kaararka. Bulshada reer Qardhood waxaan ku bogaadinayaa ama u soo jeedinayaa inay qaataan kaararka, sababtoo ah berito waxay codkooda ku bixin doonaan waxay qofkii kaar haysta. Marka dhammaantood waxaan fariin waxaan u dirayaa guud oo ah inay tagaan seejooyinkii, codadkooda, kaararkooda qaataan, si ay berito fursad ugu helaan inay dadkooda u codeeyaan.
Waxaan bilownay kaarqaybintii dhammaan seejooyinka magaalada iyo tuulooyinka iyo guud ahaan inta degmada Qardho hoos timaada. Waxaan ka bilownay qaybinta kaararka. Waxaa shaqaynaya tiimam, tiimamkaasoo qaybna ay wareegayaan oo tegayaan seejooyinka magaalada ka baxsanaa, kuwana ay joogaan dhammaan seejooyinka magaalada gudaheeda ah. Magaalada gudaheeda waxaan ku qaybin doonaa 8 seejo. Kaarqaybintaasi waxay socon doontaa muddo 8 casho ah bay socon doontaa. 8-da casho waa wareegga koowaad. Wareegga labaad waxaan lagu qaybin doonaa kaararka xafiiska degmada ee guddiga doorashooyinka. Intaas maalinta doorashada markii la gaarona, seejo kasta waxaan geyn doonaa kaararkii haraaga ahaa ee soo haray baan geyn doonaa, sidii muwaadinka ay labada wareega hore u suurtogeli weyday inuu kaarka qaato.
Waxaa ugu dambayntii isagu halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Mire, waxaana uu dhaliilay shakhsiyaad uu ku sheegay ama kooxa uu ku sheegay inay iyagu dadweynaha ka urursanayaan kaararka codbixiyayaasha, taasoo aan la aqbali doonin. Waxaana uu sheegay in qaadashada kaararka codayntu ay tahay guul u soo hoyatay dowladda Puntland.
Joognaa waxa weeye in isbedelka u weyn oo waxa waaye dowladnimadeenna waxa weeye lafdhabarta u ah waa waxa weeye in talada shacabka loo dhoweeyo, in maantay qof walba shahaadadiisii oo kaar ah gacanta laga saarayo, berritana waxa weeye awood u siinaysa inuu waxa weeye codeeyo. Waxaan rabaa inaan waxa weeye xuso in dadka waxa weeye kaararka qaadanaya qof qof kaarka u qaadi karaa uunan jirin. Waxaa nagu maqaalo ah in dad badani ay dadka kaararka ka urursadeen, ama urur siyaasadeed ha ahaado, ama oday dhaqmeed ha ahaado, ama qof kaloo waxa waaye bulshada ku dhex jira ha ahaadee. Qof dadka kaararka ka urursaday xaq uma yeelan doono inuu waxa weeye kaararkaas waxa weeye u qaado. Qof walba isaga keliya baa xaq u leh inuu kaarkii waxa weeye uu qaato.
Muxyidiin Hiirad Kaatun, telefishinka Horn Cable TV, magaalada Qardho.